Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud gabadh uu dhalay oo la yidhaahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa ay xiratay qandaraas cusub oo dadka aanay ka warqabin. Qandaraaskaasi cajiibka ah oo maalka ummadda Soomaaliyeed lagu dhacayo ayaan ilaa iyo hadda warbaahinta intooda badan aan baahin inta aan ognahay. Qandaraaskaasi lacagta lagu samaynayo ama laga samaynayo ayaa ah in dhammaan ciidamada Soomaaliya qaybahooda kala duwan gaadiidkooda sida milatariga, bulayska, asluubta, nabad sugidda, wixii baabuur ah ka hallaaba ama ciladi ka gasho ama ka qaribma ama ka duqooba in ay ma arkayse gabadha madaxweynaha uu dhalay ee ku magacaaban ergeyga gaarka ah ee ma arkayse wasaaradda arrimaha dibadda lagu lamaaniyey Fiqi iyo ninkii ka horreeyey ee ahaa Ciise Maxamuud Huruuse taakada ku haysay in ay iyadu hadda dhoofsato birahaasi. Birahaasi ayaa loo kiila kiileeyaa madaxweynaha Soomaaliya gabadha uu dhalay. Taasina waxay caddaynaysaa sida xukuumadda Soomaaliya qoyska madaxweynaha ay ma arkayse u soo shiidayaan kadib markii Imaaraadka ay kala go'een madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya sooyaalka burburkan waxaanu naqiinay birihii xukuumaddii milatariga Maxamed Siyaad Barre markuu meeshaasi ka baxay in la kiila kiilayn jiray oo weliba loo dhoofin jiray sida waddanka Hindiya oo calaa kiilo la siin jiray 1000 shilin iyo 2000, waxyaaba lamid ah, had walba birta sida ay tayadeedu tahay. Waxaa jiray xilligaasi dad fara badan oo ma arkaysa macnihii biraha ka ganacsan jiray oo ku noolaa, qaarkood guryo ay ku dhisteen, fiilooyinkana ka ganacsan jiray. Haddaba si kastoy ahaataba, gabadha madaxweynaha Soomaaliya ayaa baabuurta milatariga Soomaaliya, gawaadhida ciidamada Soomaaliya ee balayska, kuwa asluubta iyo kuwa nabad sugidda, wixii ma arkayse qaraabay ama duqoobay oo loo baahnaa dowladda inay dayactirato oo markaasi ay howlgeliso, haatan ay kiila kiilaysanaysaa birahaasi oo loo dhoofinaya dibadda. Annagu haddaan nahay warbaahinta SMC ma naqaano waddanka dhabta ah ee loo dhoofinayo birahaasi, laakiin lacagta waxaa si toosa qandaraaskaasi loogu xiray madaxweynaha jamhuuriyadda gabadhiisa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay tusaalaynaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu doonaynin ciidamo Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed, maxaa yeelay gawaadhida ciidamada Soomaaliyeed haddii ay hallaabaan ama ay qaribmaan ama ay duqoobaan, waxay ahayd in ma arkayse macnihii dib loo dayactiro ama ma arkayse macnihii la iibiyo, markaas kadib lacagtaasi lagu fangareeyo milatariga ama ciidamada Soomaaliya. Taasi ma aysan dhicin. Berihii oo dhan baa la iibinaya baabuurtoo isqaba, markaas kadibna waxaa weeye koontada madaxweynaha gabadhiisa ayay toos ugu dhacaysaa. Waana nasiib darrada ku habsatay ummadda Soomaaliyeed 15-kii May 2022-ka, kadib markii ay ma arkayse macnihii ceega ku taageen madaxweynihii markaasi jiray ee daacadda u ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dalkan 30-kii sane ee ugu dambeeyey markii ugu horreysay rajada dalka macnihii dib u soo celiyey, qurba joogtana ay dalka ku soo noqonayeen oo dalka ma arkayse uu hore u socday. Balse laakiin haatan qarankii Soomaaliyeed 2 sano iyo bar uu la mid noqday guri ama daar aboor uu galay oo ma arkayse macnihii uu burburay dhammaantiisii, iyadoo lafihii bani aadamka qubuuraha duugnaa sanooyin fara badan xitaa aan la cafin oo lacaga la dul saaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ku salaamay adiga iyo inta ummadda islaan oo idaacadda ku jirto iyo dhalinyarada kula shaqayso, waa ayna wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan salaamayaa ummadda islaamka kulli. Waxaan rabaa inaan haddana salaamo dowladda heer Myland, dowladda heer Myland iyo madaxweynahooda. Madaxweyne Cabdicasiis, waa ku salaamay adiga iyo dowladdaada iyo heer Myland oo dhan. Guuleysta, guuleysta. Salaam kadib waxaa u sheegayaa heer Myland, Xasan Dhiiqo waa ujeedin maanta kaarta soo tuuray. Xasan Dhiiqo meel kasta wuu ku fashilmay. Waa ujeeda inuu dagaal niil kusoo qaadi rabay hubkii adduunyada Mariixaan ay qabsadeen. Waxaa la rabay Daarood in la cuno, adinkana nila ku xujiyo. Been waaye. Ra-iisul wasaare ina siinaa iyo adduunyaa ina siinaa, been waaye. Ilaahay cimrigaa u dheereeyo Istaad Aadan. Anoo saa ka soo hadal isdhahayo martiyaa ii joogta, intaan ka hadlayo ka hadlay. Cimriga Allah u dheereeyo Istaad Aadan. Yaa Kursigii labaad oo Soomaaliya ku fadhidiin, kursigii labaad oo Soomaaliya ku fadhidiin. Waxay rabaan kursiga baarlamaanka in beenbeen looga qaado. Digil iyo Mirifle khaa'imiin waaye oo qof kale lagu fadhiisiyo oo yasmeen u ah. Annagana waxaan kursigaas ku aaminay Raxan Weyn, Raxan Weynaa lagu aaminay. Digil iyo Mirifle iyo Raxan Weyn heer Maylenaa lagu aaminay. Ummadda Soomaaliyeed oo xalaasha ah oo dowladnimada jecel, inkastoo oday tuug ah oo adinka inin ka dhashtay oo mooryaan ah kursiga uu ku fadhiyo oo xakuumadooda fashilantay oo Aadan Madoobe ka mid yahay, Xasan Dhiiqa oo ka mid yahay, waa iniin sabarnaa. Waxaan u sabraynaa halka sana iyo barka dhiman. Kursiga labaad oo Soomaaliyaad ku fadhidiin, ra-iisul wasaare uma baahnidiin. Yaa niila boojaynin, yaa laysku kiindirin. Xasan inta waa kaa soo galaa, inta waa kaa soo galaa, waa fashilanye. Xasan xukuumaddiisa waa fashilanye. Meesha xakuuma ma ka jirto, mooryaanaa haysato. Ummadda waa lagu kala cararay. Waa maqlaysa maanta in la dhahay Isaaq hanaga baxaano. Isaaq maxay u baxayaan? Dowladda Soomaaliyay ka tirsan yihiin. Mooryaannimadooda arag, dowladda Soomaaliyay ka tirsan yihiin. Yaa waa dad saase dadka dowladnimada laga sugaayo. Hiraab Action Group, mooryaanta fadhida fili ku kaadi oo Xasan Dhiiqu u yahay hogaamiyahooda dayuuska oo maanta yidhi Raxaweynaan aan waxaan siinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Raxaweyn ra-iisul wasaare uma baahno. Dadaad isku dirtidaad rabtaa, jaajuus yahow dayuuska ah, alle iyo rasuulka cabsanayn, mooryaanka ah. Yaa kaama yeelayaan, annagana kaama yeelayno. Aniguna horaan kuugu sheegay, fidna markaa soo tuurtid gambarkaygaan soo qaadanaan ku dhahay. Xasan Gurguurte kuuma qarin, anaa kuu soo jawaabayo. Yaa baarlamaanka Soomaaliya ku fadhiyaan, kursigii labaad ee Soomaaliya ku fadhiyaan. Awood waxay u leeyihiin inay adiga gad aw ku dhahaan, laakiin Aadan Madoobe ee aad ku shaqaysanaysiin, kasiinadii Jabuuti aad iskula jirtiin iyo kasiinadii Muqdisho aa noo fadhiyo. Laakiin Aadan Madoobe muxuu noo fadhinayaa? Sanad iyo barkaa adiga fadhidid. Yaa haddaa isleehaysid ra-iisul wasaare ku qalad, baarlamaanka dad kala geey, ma soconayso, ma soconayso. Baarlamaankaas mas-uul waxaa nooga ah Digil iyo Mirifle iyo Raxanweyntooda ayaa nooga ah, ummadda Soomaaliyeed oo xalaasha ah. Daarood in loo dhiibo ma rabno, Isaaq in loo dhiibo ma rabno, Hiraab iyo Hawiyahooda in loo dhiibno ma rabno. Maxaa jira? Dalkay gadanayaan, dalkaa la beecinayaa, mooryaan waaye. Hargeysa tan ka socota waa ujeediin, yaa dhibaatada Hargeysa ka socoto waa ujeediin, Boosaaso waa ujeediin, badihii Soomaaliya in la gaday oo wax aan la dhaafin, tii Berbero waa haddana waa ujeediin dhibaatada ka socoto Hargeyso. Doorashada qabaa laga la'yahay. Yaa haysta Hargeyso? Hargeysa waxaa haysto niman Habar Awal ah iyo niman Mamaase la yidhaah. Jabuuti Hargeysa baa iyagaa isku haystaan. Berigaatidii, roosadii, kasiinadii Jabuuti fadhiday ayaa haystaan. Kunjirey iyo ninkeedaa haystaan. Dhibaatadaasoo kale waxay rabaan inay heer Mayland u keenaan. Xasan Dhiiqa lagaama yeelaayo, dayuusi oo afka leerinaayo. Ra-iisul wasaare yaa uma baahno Raxanweyn, ra-iisul wasaare uma baahno tuugyahow. Inaad ayaga isku dirtid qaybi aad xukun aad ku samaysidaa rabtaa, lagaama yeelaayo. Intaan kuu fadhiyaa, dayuusi oo afka leerinaayo, wasaqa eh. Daydaynimadii Muqdisho aa ku hayseen ayaa rabtiin inaad la aadiin miya? Ma soconayso. Yaa maalin kasto, maalin kasta dhalinyaraa lagu toogtaa Muqdisho. Ayagana dhalinyaradooda, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo madaxweynahooda la sawiran, wiilka yar, wiilka yar, dhalinyaradooda arag, maasha Allah, quruxda badan Allah u siyaadiyey. Saasaa rabtaa inaa yabaal ku noqotid oo kala daadisid. Wallaahi aadan kala daadinayn, wallaahi aadan kala daadinayn. Rag Soomaaliyeed waaye. Yur yur, Xasan, yur yur, waxashyahow, gacan ku dhiiglaaye, afku dhiiglahay, ummaddan kuma rabaan. Xukuumadaada waa fashilantay, dowlad meesha kuma haysid, tug baa tahay, khaa'in eh, adiga iyo naagahaaga iyo ilmahaaga iyo qoyskaaga ka wada dhigay xukuumaddii Soomaaliya. War dowladdaad sheegaysa aawe? Isaaqaad ku dhegantihiin haddee.
Waxaa rabtaa Isaaq iyo Dir iyo Raxaweyn inaa isku dirtiin. Waxaan keenayaa ra'iisul wasaare kale ku-xigeen. Adduunka kama dhicin saddex ra'iisul wasaare. Khaa'in yahu tuuge, adduunka kama dhicin. Kaartadii Ismaaciil Cumar Geele iyo Qatra Kunjirey laadarada biiba aabaay ma soconayso. Annagaa inta u fadhino, annagaa inta u fadhino. Heer Mayland, madaxweynihiina warkiisa maqla. Heer Mayland, isku duubnaada. Heer Mayland, dadkii inila degan yaa la isku kiindirin. Xasan wuxuu rabaa sidii oo idinku kala furfuri lahay oo isugu kiindiri lahay adinka iyo wixii inila degan ee inay qabso lahaayeen ayay rabaan. Xasan yur dhaha, yur dhaha. Xasan dayuus oo afka layrinaayo afaareyna ha soo gelinin dhaha. Dayuus waaye qaa'in ah, yoo isku kiindirin, yoo isku kiindirin. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Cadowgiina cagta ka hoos, cadowgiina cagta ka hoos. Guulaysta heer Mayland. Xasan dhiiqo, dhiiqow ku dhex jiraa. Dhiiqo hubka aa aragtay ayuu madadaalinayaa, wuu ku fashilmay. Hubkaas waxaa la rabay Daarood iyo adinka in lakula dagaalamo. Ilaahaa ka shafay. Waa nin dadka u sheeganaya inuu madaxweyne u yahay weerarayo. Maalintuu yimid ilaa hadda maamul goboleed ou la dagaalan ma leh. Dayuuska tuuga eh waa tuug soo shaqo tagay, asaga iyo ilmihiisa. Madaxweynaha wuu ixtiraaminana, ana ma ixtiraamo Xasan Dhiiqo. Haa, xataa isbasiini ma sii lahayn ani isbasiini. Mooryaanta meesha fadhido Aadan Madooba u weyn yahay, xildhibaano ma joogaane, calooshaa kasoo wada dhacaane. Cudur aan muslimka qabin Allah u keenay iyo kan meesha fadhiya aqalka sare kulligood Cabdi Xaashi la leeyahay, calaama aan muslimka qabin Allah u keeno. Wadankii Soomaaliya saasay jaajuusnimo iyo rufiyaannimo ula wareegayaan. Qabiil qabiil maanta salaami karo ama is ixtiraamayo ma laha. Hargeysa arag, Hargeysa arag dhibaatada ka socoto. Habar Awal iyo Mamaasa ay ka wadaan. Habar Awal 25 sanay kursigu ku fadhiyaan, ka dagaa laga la'yahay, waa diidan yihiin. Yaa heshiis waaye ayaga. Hiraab Ashkin Group iyo Ismaaciil Cumar Geeliyo Kunjirey naagtiisii Brigaata Roosdii Jabuuti fadhiday iyo maxay ahayd iyo kuwa Hargeysa fadhiya, Habar Awasha Hargeysa fadhiyo, shalay waxay ku heshiiyeen Urur Samaale. Urur Samaalihii waa fashilmay. Maanta maxaa la rabaa? Raxanweyn iyo Dir in afka la isku geliyo. Yaa walaalihiina laku dirin, yaa tolkiina laku dirin. Macale Aadan cimriga Allaha u dheereeyo. Istaad Aadan yaa intaan dhihi lahaayo dhahay, martiyaa ii joogta, mar horaan soo hadli lahay. Cimriga Allaha u dheereeyo wiilkiina, maasha Allah, tabaaraka Allah. Il cadow iyo il kalgaceylba Allah ka haayo. Meeshay joogaana Allah ku ammaansado kulligood. Yaa la isku kiindirin heer Mayland, yaa la isku kiindirin. Waa inila hadlay. Ka tashada cadaawuhu, isku tiirsanaada. Ka tashada cadaawuhu, isku tiirsanaada. Allah weyn ninkii aaminaa awood leh. Ummad waliba aayaheeda inay garato ayadaa leh. Dalkiina adinkaa iska leh, yaanila ku xukumin. Xasan Gurguurte tuug waaye, qaa'in ah, tuug qaa'in ah oo Alle iyo Rasuul ka cabsanayn. Waa nin maydka gadanaya, maydka oo canshuuraya lacag laga qaadaya. Weliba waxaa la dhahay maydka Daaroodka keen, lacagaa laga qaadaa. Daaroodaana doorta shalay, maantana Daaroodow duulaan ku yahay. Haddana maanta maxay noo keeneen? Isaaqaa la burinayaa. Isaaq sababta loo burinayo maxay tahay ama loola dagaalamayo? Yaa adinkaba culammada lugaysa waa qabtiine. Boqor Buur Madow baa dhahay. Adinka runtaw inii sheega, Boqor Buur Madow runtaw ka hadle. Annagana waa qabnaa uu yidhi, adinkana waa qabtiin. Haa, hadday ayaga madaxweyne ka yihiin, adinkaba waa qabtiin. Sheekh Cali oo madaxtooyada fadhiyo, Macalin Aadanaa soo sawiraay. Meeshaanaan ka aragnay TV-gayga asoo dhex fadhiyo, marna maqaayad dhex fadhiyo. Maxaa lagu galaa Isaaq? Adinkaaba ebe, adinkaaba oo dhiigga ku qubaysta oo naxariis lahayne oo 34 sano magaalada Muqdisho idinka degi laadahay. Dowladnimo Soomaali diideene dulliyo. Reer Mayland, Muqdisho kaarta laga soo dhigo oo Ismaaciil Cumar Geele iyo naagtiisa ay soo dhigeen, Ilaaha ceebtooda ka shifaya. Yaa waa aragtay hubka la qabtay. Adinkii iyo Daaroodaa la rabay in laku dhameeyo, adinkii iyo Daarood.
Hadal ka soo yeeray Muqdisho, hadday xataa ini dhahaan kursigaa ina kaga degaynaa, yur dhaha. Magaaladaynaan joognaa, magaaladiina jooga dhaha. Dayuusiinta magaaladiina, magaaladaynaan joognaa, magaaladiina naga jooga dhaha. Dhibaato iyo mashaakil meelay ina ka soo galaanay waayeen. Maxaa jira dheh? Madaxweyne Lafta Gareen, cimriga Allah u dheereeya, asagana lugow cagaha ugu dhuftay. Wax kasta waa ka diideen. Waa dadkii Jawaari dilay, sumeeye. Jawaari inay dileen ee sumeeyeen, ay dhaheen qabri lama qaadi kara meydkiisa. Calaama alle ina ka soo dheh, calaama alle ina ka soo yaa intuu Ilaahay uga imaanayo waa sugi waayeen, yaa waa qaarajiyeen, saanaa loo qaarajiyey. Brofesor Jawaari ra-iisul wasaare iyo wax kama sheekay jirin. Ra-iisul wasaare ma ahine, kursigan baarlamaanka damiinkan dowdarka aa noo keenteen, Aadan Madoobe la dhahayo, waxna qorin waxna akhrinin, Ilaahay hana dhaafiyo asagana. Yaa kaasaa la yidhi, war waxaan ku siinaynaa ra-iisul wasaare, hadhowna waa laga tuurayaa meesha, nin kaley geysanaya. Laakiin annaga maa ka yeelayno. Baydhabaan kasoo deganayaa, baarlamaanaan ku dhawaaqanaynaa, baarlamaanaa lagu dhawaaqayaa. Ebel bamooryaantan fadhida iyo xildhibaanadan halka sana iyo baraan sugoonaa maogii, kulligood waa la kulligood dhalinyaro yar yaroo waxaa lasoo saarayaa 20 jir ah. Xasan Dhiiqo, Xasan Dhiiqo, Hiraab Ashun Group, mooryaantii fadhiday kasiinadii ku taalay Muqdisho, fili ku kaadi. Waxay inii soo sheegaan dalkiina ha ku burburinina, heer Maylenow. Wax allaalaa waxay ina yidhaahdaan tan geliya, tan ka bixiya. Mooryaantii Hiraab dowladdii dhammaay waa ujeedaa, qoyskoodii waaye, qoyskoodii waaye. Dowladda dhanba qoys, xakuumadda dhan xakuuma meesha ma joogtay. Dowlad ummadda Islaamka Soomaaliyeedaa loo yahay. Yaa xakuumadooda xakuumo fashilanta waaye. Maantana Isaaqay ay Muqdisho ku burbursanooyaan. Waa dad saas ah. Meeshaas caasimad ma u qalantaa? Meeshaas caasimad ma noqon kartaa? Inaan ka wada tashanaan rabnaa. Heer Mayland, waxaa inii sheegayaa kursiga ugu sarreeyo kan ku xigaad ku fadhidiin maanta wuxuu u waadaa Aadan Madoobe inuu yidhaha uf ka deg Xasan. Laakiin laba jaajuus oo isla shaqaysta waa laba jaajuus iyo odaga kaloo daaha gadaashiisa ku gamban, Cabdi Xaashi, dayuus kale waa isagane, dayuus kale waa oo Qatrihii Ismaaciil u shaqeeyo. Yaa dalka waa ujeediin soo u baaba'ayo, dabka ka socda Muqdisho waa ujeediin. Waxaas yaa niila soo xawilin, heer Mayland. Ra-iisul wasaaraan ina siinaa iyo madaxweynea ina siinaa xataa hadday ina dhahaan, waxaa leedihiin annaga madaxweyneyna Cabdicasiis Lafta Gareen waayo. Hore noo dhaafa dhaha. Sunta harkaha Muqdisho waxaa fadhiya sunta harkaha waaye, hana soo gelinina dhaha. Heer Mayland, waa inala dardaarmay. Guuleysta, cadowgiina cagta ka hoos. Wax kastay soo tuuraayaan ay rabaan inay idinku kala dilaan, ha yeelanina, isku duubnaada. Wax kasta ay soo tuuraan, been kasta ay soo sheegaan, ha ka yeelinina. Isku duubnaada, yaa la isku kiindirin. Goboladiina cadowga ka dhicsada. Nimankaa niman dhul raadinayo waaye, niman raadinayo dowladnimo ma ahin. Dhul iyo daday u taliyaan iyo daday lacag ka aruursadaan ay raadinayaan. Yaa waa nimankan, ninkaan aad aragteen mooryaankee ay keeneen khabuuraha gadanayo. Iska ilaaliya Xasan iyo beentiisa. Badmaceeye, afleershe, dayuus kaas maa keentay? Haa, inta anaa kuu fadhiyo, su-aashaad soo tuurtid jawaabdeeda anaa kuu soo dirayaan ku dhahay. Heyheed heyhaaday ka tahay inaa heer Mayland iyo isku diraynin dir rufiyaan yahow, rufiyaan ka kala jirin. Yaa haddaa kalgaceel u qabtid dhulkooda dadka ma siiseen. Haddaa kalgaceel u qabtid sooma weeraart, weerar kuma soo qaadeen. Haddaa kalgaceel u qabtid hubkaas ummad Soomaaliyeed uma soo qaadateen. Mooryaan yahow, Al-Shabaabka oo damjadiidka oo dayuuska ah, Allah ina calag, Allah ina calag Xasan, Allah ina calag. Ayaga iyo Daaroodaad usoo qaaday hubkaas inaad ku baabi'iso. Aa maanta leedahay miyaa khayaanadaada ra-iisul wasaare aa ina siinaya? Tuug yahow qaa'inkee, maxay ra-iisul wasaare ku falayaan? Adayba laadkaaga qaadi karaan kursigee, kursiga aad ku fadhidid aad Soomaaliya ku matalaysid. Tuug yahow mooryaankee, ayay laadkaaga qaadi karaan. Haddaa is leedahay kursigaas ka siyaasay ka qaad odagaan heerbaadii waay Aadan Madoobe.
Baydhabaan tegaynaa, Baydhabo. Dhalinyaro yar yar fircoon, annaga madaxweyne kuuma ixtiraamsan, madaxweynena nooma tiid ayaan soo saaraynaa. Baarlamaanka Soomaaliyana Hawiyana lagu aamini maa, Daaroodna lagu aamini maa, Isaaqna lagu aamini maa. Dalka iyo dadka way gadanayaan. Raxan weynaa mas-uul nooga ah. Raxan weyn oo dhan ani kala saari maayo, Digil iyo Mirif la dhihi maayo. Raxan weyn oo dhanaa mas-uulka ah dalka Soomaaliya hoggaankiisa. Waxaa tahay iska yar agtayna waxaa ka tahay bisad bisad dayuusihu dayuusihu. Heer Mayland waxaan leeyahay, yaanii la kala dilin, isku duubnaada, ka tashada cadaawuhu, isku tiirsanaada, ka tashada cadaawuhu, isku tiirsanaada. Xasan hadduu soo fadhiisto, ana gambarkeygaan kusoo fadhiisanaya. Jaajuuska qadraxeydii u shaqeeya iyo ninkeeda kaartooyinkay usoo dhiibaan saddex jibaarkoodaan xafidsanahay annaga. Dheeshi Jabuuti waay oo dadka lagu kala furfuraayey oo dadka lagu Ciisi isma salaamo. Saasay rabaan oo kale inay ina ka dhigaan. Soomalileena tan ka socota waa ujeedaa. Mamaaso iyo waxaa qasooyo Habar Awal kursiga ka dagaa laga laayahay. Muuse Aboole dayuuska 26 sanay haystaan, ayagana ka dagaa laga la'yahay. Laba nin oo Isaaqay u kala danaaninaysaa, heer hooyadeeday u danaaninaysaa. Kunjiray dayuusada cimriga Allah u soo gaabiye. Faransiiska ee aasteenaa layiri, Ilaahay ummadda kuma soo celiyo oo diyaaradda ha ku qaraxdo Ismaaciil iyo qoyskiisa iyo Xasan Garguurtaba. Dalkeena qasay ka wadaan ummaddeena Soomaaliyeeda. Heer Myland, guuleysta, guuleysta, guuleysta. Wax kastoo Muqdisho jaajuusnimo kasta iyo rufyaannimo kasta ay kasoo maleegaan ha ka yeelinina. Kaarto kasta ay soo dhigaan ha ka yeelinina, noo dhaha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada u soo jawaabay xildhibaanadii madaxweyne Lafta Gareen soo caaye. Abolen ma ahayd Abolen, good job, bravo, shaqo fiicanaa qabateen. Madaxweynihiina yaanila ku dirin, dowladdiina yaanila ku dirin, gobolkiina iyo ilmihiina adinkoo soo jeediya yaanila ka dhicin. Hiraab Ashkin Group mooryaan waaye, annagaa ka soo cararnay. Been waaye, been. Yaanila ku dirin madaxweynihiina, asaa laga soo geli waaye Baydhabo. Neeva waa maqlaysa Istaad Aadan, 4 malyan qaada aa la yiri miyaa, ma ogi, 400 milyan ee waxaad nagu wareejisaa shan maamul gobol, shan gobol oo ka mid ah Afgooye, Abeese Fuurka inii gashay yaa oo dhulkooda maxaa u diiday? Dhulkooda maxaa u diiday? Dhulkooda soo aadayaan uruso Allaha saare. War ha soo dhawaysanina, war sunta harkaha waayo, war ummadii la deganeedaa ka kala cararoosa. Isaaqoo afarta xaboo Isaaqoo hadda la joogtay ayay leeyihiin Isaaq ma rabna. Waa ujeedaa waxa miidiyaha ka dhacayo. Dad xishoonaya ma ahin, dad xishoonaya ma ahin. Isaaq xaq bay ugu leeyihiin lacagta Soomaaliya lagu soo qaada magacooda, xaq bay u leeyihiin inay qaybteeda ka qaataan. Qof u diidi kartana ma jirto. Muqdishona caasimadii Soomaaliya waayaa layidhi, inayna caasimad ahayn maanta Isaaqay ku haystaan. War waxaan dowlad ma yaqaanin dowdaradan. Ilaahay hana dhaafiyo shartooda, shartooda Allah hana dhaafiyo. Kuwan shar socota waaye. 34 sano dowladda Soomaaliya cagaheeda dhulka waa dhigi la'dahay. Yaa mooryaankan daydayga eh asaga iyo naagihiisaa noola keenay. Heer Mayland waxaan leeyahay iyo xildhibaanada madaxweynahooda raalli ahaa u dhahayeen oo heer Baydhaboodka, bravo, bravo, bravo. Yaa laysku kiindirin. Adinkaa ehel eh, adinkaa wiil iyo abtigiisa, adinkaa wiil iyo adeerkiisa eh, adinkaa ehel eh, yaa laysku kiindirin. Hiraab Ashkin Group kaartadii Ismaaciil Cumar Geele iyo naagtiisay dadka isugu dirdiraayeen ee 50 sano kursiga ku fadhiyeen ayuu oo isleeyahay odagaan saas sameey. Waa qayb iyo xukun. Xasan wuxuu wato ha yeelinina, ha yeelinina, ha yeelinina. Raxaweyne ha yeelinina, heer Koonfur Galbeedoy ha yeelina, heer Mayleno yaa yurdhaha, yurdhaha. Waxaa biyo cajibiyey dhalinyarada madaxweynaha la sawirneed, wiilka yaroo ku jira day. Ayagana wiilashooda maalin kasta waa la toogtaa. Wiil la-aan Allaha dhigay. Waxaa waaye ma dhalin ayaga. Hadday ayaga dhagal wiilashooda ma tooganayaan, hooyo wiilkooday tooganayaan. Maanta Macalin Aadan xuusaa saara wiil yaroo dhahayo maxkamadda maxaa ka codsanaysaa? Halay cafiyo, Yaa saasay dhalinyarada u dhammaynayaan. Madaxweynihiinana dhalinyarada ubaxa ayuu soo saaraya, wiilka yar ugu wada yar arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa war suntaan harkaha annagaa qaati bilaahi ka taagane. Raxaweyne waxba ha kusoo darsanna, gobolkiina ka go'a, go'a, ka go'a. Jamhuuriyad ku dhawaaqda, ha labanina dayuusiintan mooryaanta eh, mooryaantan ilaa 91-ka ilaa hadda soo taagan. Ha labanina, ha labanina. Dadkiina iyo dalkiinaba ka badbaadsada, dalkiina iyo dadkiinaba ka badbaadsada. Bravo, odayaashii waa arkay kulli oo madaxweyne Cabdicasiis raalli ah uu dhahay good job. Yaa la isku kindirir rufiyaan calooshiisa. Xildhibaan meesha ma joogo, xildhibaan meesha ma joogo. Xildhibaanada kulli jaabka Ismaaciil Cumar Geeley galeen iyo kunjiray. Aadan Madoobe baarlamaanka Soomaaliya markay xildhibaanada saas u caytamayaan Jabuutiyow geeyey Aadan Madoobe. Dayuus kale waaye, ma ku tashanaysiin, iska jira. Wuxuu rabay inuu inta saas inii qabsado sida Jabuuti oo kale madaxa ina ka garaaco. Aadan Madoobe dayuus waaye. Aadan Madoobe ninka ka dambeeye waaye. Professor Jawaari qaarajiyaa la yiri, wuu qaarajiyey. Yaa cimriga Allaha u gaabiye. Yaa maxaa loo dilay? Aqoontiisaa loo dilay. Professor Jawaari kursigaas wuu ilaalin jiray. Ra-iisul wasaare ku-xogaan iyo waxaas iyo ma loola imaan karin, nin la khiyaani kara ma ahayn. Laakiin kan jaahil waaye, heerbaadii waaye, heerbaadii waaye, dawdar eh. Amarkaa waa nagu dhacay, laakiin wax damboo loo noqonayo ma ahayn, waa ka fiirsanaynaa. Heer Mayland, yaa laysku kiindirin. Goboladiina ilaalsada, dadkiina ilaalsada. War kastay inu kusoo tuuraan dhag shalaq ha u siininina, tan geliya, tan ka bixiya. Mooryaanta fadhida Muqdisho, Muqdisho xakuumad kama jirto, xakuumad kama jirto. Xasan Dhiiqo xakuumadiisa waa fashilantay, hubkii uu ku fashilmay waa ujeedaa wacdaradii ka dhacday. Yaa Mareexaana waxaan leeyahay Xasan Gurgurti inuuna ina jecleen waa ogtihiin. Kii Fartaag maa la yidhaha, faraha ka jajabay, kii foolxumada badnaay, jaajuuska Axmed Madoobe iska soo buriya kaasna. Hubkiinana Xasan Gurguurti in nilaku dilo nilaku dhameeyo rabaye, xaqaa kashifaye iyo daacaddiina ha siininina, hal xaba ha siininina, hana gadanina, isku ilaaliya. Xasan meel ma fadhinayo, nin fudfudud waaye. Madaxweyne maahan, guddoomiyaha Hawiye Hiraab Ashkin Group yaa asaaba inu soo weeraraaye daraabda inuu inu soo weeraro rabee. Yaa u diyaar garooba. Inuu ahbal yahay Daarooda aan baabiyaha ahuu yiri. Muxuu u maleeyey Mareexaan? Hawiimo u maleeyey? Dayuus, dayuuskiis kala jiran. War qofka ma rabtee meesha xakuumad kuma haysida. Xasan Dhiiqo dhiiqadiyaad ku dhex jirtaaye, orodoodna dhaaf, naclado ha kugu degatee, iscasil. Wax kaloo kuu dhiman male, iscasil. Isniintana berriyo Axadahaa ka dhiman Xasan Garguurte, berriyo Axadahaa ka dhiman. Dayuusiho dayuuskiisa kala jirin. Ummaddan Soomaaliyeed kuma rabaan, hor dhaaf mooryaanyo. Macalaadanow, naagaa waxaa ii soo dirtay naag oo waxay degan yihiin meeshii, maxaa la dhahay, warshadii kobaha. Saynab indha yarta asaga oo qabaa timid. Maxay raadinaysaa? Dhulay raadinaysaa, dhulay raadinaysaa, dhul. Saynabti aawiyay tiri dadkii waaweynaay, ilaa maalintii waa la kala qaraabtegaa. Markaasaa cunug yar intuu soo baxo yiri, war wax noo jooga maahane, islaayahay, orod naga tago yiri. Naagta ii soo dirayso naag kalaa hadlayso, maxay leedahay makasee? Saynabtii oo dhulku raadinayso, waa Habar Gidir. Saynab oo dhul raadinayso ayaa timidoo wayna weysayoo way baxdayoo waxay rabtaa warshadda kobaha inay naga barakiciso. Dad saas ah heer Mayland waxba ha ku darsanina. Haye, marka waxay tidhi Saynab bannaanka Hawiyaahay ahayd, kuwaanuna waa naagaha Hawiyaha dhulboobka saas wax u raadinaya, kala sharaf badan. Shala Saynab fulada markay fadhiday waxaa la dhahayay Saynab Mariixaan waay, ha ka soo baxdo. Haddana waxaa la leeyahay Hawiye waaye. Markay diiratadan u timid, yaa si fiican madaxaanila ka garaaco. Dhulaad sheegaysaahe, wasla wasla hadday ina ka dhigaana mana inii jixinjixaaye.
Waayo, nimcada Ilaahay markuu ku siiyo waa lagu shukriyaa. Alxamdu alshukrillah la yidhaah, lama jisaaro. Xaqi aa ka gasheen Saynab iyo ninkeeda, kuwaanaa inaka gudaayo, mooryaantan daydayga ah oo hiraabka ah ayagaa inaka gudaayo. Saa Saynab iyo ninkeeda ku ficlayseene, Ilaaha ka dhiga Daarood nimna Reexaana Ilaaha ka dhiga. Alxamdu alshukrillah, ummadaana waa isguursataa. Waa fahanteen? No dayusiinaati niila dila maahine, dambasna ha niila ka dhigo. Wallaahi naagaa ii soo dirtay codkaas, Macalin Aadanow. Ummad saase waaye. Waxaa Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo, saacidaada u waanidaysid, aa uga celinaysid dhibaatada. Kheyr Allah ku siiyo, Istaad Aadanow, kheyr Allah ku siiyo. Anoo soo hadli rabo martiyaa ii joogtay, haddeeraan soo gala qadka. Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa fikiraysaa, dheesha waa fahantay. Dheeshaan dheesha Jabuuti waaye, dheesha Jabuuti waaye. Qaybiyo xukun, qaybiyo xukun iyo in ummadda inila degan laisku keen diray. Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo, saacidaada u waanisid, aa ugu aqliyeysid. Ajar iyo xasanaad Allah ku siiyo. Dadkayna waay waa badbaadinaynaahe, ayagana Ilaahay balaayo ma tusiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhibka haysatana, mooryaantan ku degatay, Ilaahay ha ka kor qaado. Dowlad fiican oo cadaalada Allah u keeno. Dowlad maba keenayaan kuwaani, culummada lagowsuu ku wareejinayaa, saa u sheegta waaye. Laakiin ummadiina ka badbaadsada. Heer Myland, ninkan culummada lugayso oo ku wareejinayaa dalka, yaanila ku wareejinin, yaanila ku wareejinin, ha ka yeelinina ra-iisul wasaare iyo balaayo. Ina waxay rabaan culummada lugayso nila ku wareejiyo, ha ka yeelinina. Iska difaaca, iska difaaca. Ilaahay ha ina difaaco. Intaasaan uga baxayaa, Istaad Aadan. Kheyr Allah ku siiyo adiga iyo dhalinyaradaada. Waa arkay safaraatiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Safarkii ammaano meel kasta ku maro Ilaahay ha ina ka dhigo. Cimriga Allah inii dheereeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Afgooyaan soo xasuusta meesha aad joogtid, mukayga iyo meelahaas iyo yaa dalkeena saasaan ugu raaxayso lahayn. Ilaahu adaa naga qaban kartid Hawiye, Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood dowladnimo waa diideene. Ilaahu adaa naga qaban kartid yaa Rabba rabbigeeyo. Kuwaan kuwa dhaamo oo kheyr ah oo abshir ah Ilaahu noo soo dir. Dalkayna saddexdaas uu ka degi waaye. Ilaahu kuwaan sharta wado, Ilaahu adaa naga qaban kartid. Markaan arkay wallaahi xalay Macal Aadan, Afgooyaan soo xasuusta, kuwaana Ilaahay naga qabto. Waa in salaamay, Macal Aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuleysta SYL 2.